Odaygu dul qufacaya ma rabo, ninaan isleegnahaa rabnaa.
Marka waxaan rabaa mid yaraan nolosha isku fahmayno, kaas ma isguursan lahayn.
Dee anoo nin facayga helaya, maxaa geynaya oday weyn?
Qoftee iga weyn oo dee magaranaysaa hooyaday dee laagdo ama dee iga weyn.
Ka yar wuxuuna ka tegayn ayuu ka weyni ka tegayaa.
Laga yaabo qofkaad maanta lacag la'aan uga cararaysa inuu beri tola hantilo noqdaba, ay qalbada bash ku tidhaahdo.
Sababtoo ah dee anoo nin ilaaga heli kara, maxaa nin weyn ii geynaya?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta hadda waan leeyahay, laakiin waa mid ilaag, mid iga daaweyn maaha.
Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, ehi wejigaagu tegay, qof weynani ma tihin.
Gabadh kaa daaweyn ma guursan?
Wallaahi dee niyo maye, maye, taas ma lihi wallaahi.
Sabab?
Waayo anoo qof yaroo magaranaysaa qoftee aniga ila filkayga anoo helaya, dee qoftee iga weyn oo dee magaranaysaa hooyaday dee laagdo ama dee iga weyn magaranaysaa ma magaranaysaa maan dee iskumaan dayan dee inaan guursadaan la qabsan nolosha. Marka saasaan leedahay.
Saasaad markaa leedahay. Marka waxaad leedahay sababta qof iga weyn anigu ma raba, laakiin waxaan rabaa gabadh gayaankayga.
Haa dee, oo dee filkayga dee aniga laagde, laakiin haddaan dee anigu magaranaysaa gabadh iga weyn aan doonto, soo dhiiggayga caddee dhiiggayga cadumaan dee markaa dee da ugu shaqaynaya soo ma marka waxaan dee dad waxaan inanta waa inaan gayaankayga ahaato leekaato aniga.
Mayma guursadeen.
Sabab?
Dee anoo nin facayga helaya, maxaa geynaya oday weyn oo iga da'weyn? Dee waa kaas.
Xitaa hadduu lacagtiisa haysto?
May, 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 lacag waxaas ma jirto. Bas muhiimaddu waa qof isleegtiin oo isfahmaysaan weeyaan. Dee marka waa intaas.
Ka kaayar maxaad ku dooran?
Kayga yar waan isfahmaynaa, dabeecadaydu fahmayaa, dee waa kaas, wax walba waan isla samaynaynaa, waa intaas.
Hablaha aaminsan ninkaa da'weyn inay guursadaan oo ay lacag ka helayaan?
May, may, soo beedhaan leeyaho dee, yacni ficina raadsada, waa kaas, qof ay isfahmaysaan, wax walba isla qabsanaysaan, waa kaas.
Gabadh iga daaweyn wallaahi maye, maan guursan lahayn Xamse walaal.
Gabadh kaa da'weyn ma guursan?
May, maan guursadan walaal.
Sabab?
Dee sabab gabadh iga daaweyn dee inaan guursado yara mushkilad moogta, caqabad bay gara noqonaysaa. Markaa gabadh ama ileeg ama iga yar ayaan jeclayn inaan guursado walaal. Markaa ma jecli gabadh iga weyn inaan guursado.
May walaa, maan guursadeen.
Sababta?
Dee sababta nin iga aada iga da'weyn may, laakiin nin adigu dee miidhalo dhexdhexaadaha.
Soomaali waxay ugu maamaadeen nin kaa da'weyn baa ku dhaq.
Waxaas waa iska Soomaalida hadalkeeda. De markaanuu nin aan aadna iga weynayn, aadna iga yarayn, miidhalo dhexdhexaada, dee aan isfahmina nolosha, dee wakaas.
Dadka da ahaana isleegyihiin lacag la'aan baa looga cararaa, ka hor?
No, lacagta Ilaahay baa de qofka lacagna siiyo, lacagna aan siin, soo maaha? Waxana dadaal bay ku xidhantay. Qofka hadduu dadaalo, uu dee shaqaysto, lacag wuu helaya, haa. Laakiin qof uu lacag la'aan ugaman carareen. Laga yaabo qofkaad maanta lacag la'aan uga cararaysa inuu beri tola hantilo noqdaba, ay qalbada bash ku tidhaahdo.
Gabadhiga weyn hayo, waan guursan lahaa, waaba guursaday ba anigu dee, yaan odhan waan guursan lahay, waan guursan lahaa. Da'du ama ninkaa weynaada ama
Ama gabadha weynaada, sababta?
Ama gabadhaa weynaata. Wax ku sii jira oo dhib ahoo ku dhex jiraana dee ma jirto.
May walaalo.
Sabab?
Sababtoo ah anuu odaygu dul qufacaya ma rabo, ninaan isleegnahaa rabnaa, aan isku da'nahay oo wax kasta isla fahmayno.
Soomaalida hore waxay ugu maamaaday ninkaa weyn baa ku dhaq.
Waxaas waa been. Qofka isfahantaan unbaa isdhiqi kartaan, waa kaas.
Ninka kaa yar inta badan lacag la'aan baa lagaga cararaa, aragtida ma aaminsan?
Mar hadduu i jecel yahay aniga, maxaa la dhahay, dhiirigeliyo u noqon karayaa suu iigu shaqeeyo, jacaylkayga dartii markaa uu shaqayn karayaa.
Sababtaa waxaan rabaa mid dee aniga ilaago, dee aduu 2 sano meelaha iga weyn, laakiin waa dee badaan iga weyn ma guursadeen, ma guursadeen. Mid iga weyn, midaan dee isfahmi karnaa. Ka weyn isma fahmaysaan, soo maaha? Nolosha iskuma fahmaysaan. Marka waxaan rabaa mid yaraan nolosha isku fahmayno, kaas ma isguursan lahayn.
Way dhici kartaa horta taas, su-aashaasi way badan tahay ise, laakiin dee nin anigana yarayn laakiin iga weyn ban aan dee da badan iga weynayn baan jeclaan lahaa ya.
Imise jir?
Ilaa 3 sano meelaha iga weyn.
3 sano adiga kaa weyn?
Haa.
Dee sabab ku dhali karaa, ku dhaqi karaa, waa kaa.
Marka maamahadii Soomaalidaad raacaysaa?
Iyo de maxay dhaqankeenaba dee, iyo dhaqankeenna labaduba way iswaafaqsan yihiin.
Sababtoo ah dee waa mas-uul, soo maaha? Haye, Ka yar wuxuuna ka tegayn ayuu ka weyni ka tegayaa.
Maamahdii Soomaalida ahaydee nin kaa weyn baa ku dhiqi karaa, waad kaga dhabayn?
Haa, waan kaga dhawaynaya. Hay.
Marka ka yar maxaad ku diiday isku age ka tihiin?
Ka yar waxaan ku diiday dee kolley ka weyn wuxuu fahansiyey, ka yar ma fahansanaa. Haa. Maxaa la dhahaa dee wakaas, wax kale ma jiraan. Hay, ka weyn baan ku haystaa anugu.
Ma guursadeen.
Sabab?
Sababtoo ah dee anoo nin ilaaga heli kara, maxaa nin weyn ii geynaya?
Ninka weyn maanu qarashkiisa wadan?
May, hadduu xitaa wato lacalla ma guursadeen. Dee inkastoo Soomaali u dhahda ninkaa weyn baa ku dhiqi kara, laakiin haa, wuu ku dhiqi karaa, laakiin dee qof leefarkaada waa inaad raadsataa marka hore.
Ninkaa daaweyn baa hore waxaa loo yiri ninkaa daaweyn baa ku korin karaa marka saa.
Marka ninkaa da'weyn baa ku dhiqi kara?
Haa, saan guursanay ninka da'weyn.
Nin yaroo lodkaaga isma guursan karta?
Labadaba isku haa, laakiin nin iga yar ma guursan lahay made haa.
Sababtaad ku dooranaysana waa?
Dee nin kaa da'weyn baa ku dhaqi karaa, kan kalena waa isleegtiinba, laakiin ninkaa yar suu kuu dhaqi karaa, isaga isaaba dhali kartaabe.
Dee ninka iga daaweynsan odhanaya maxaan filaya.
Hadduu lacagtiisa haysto?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, horta hadda waan leeyahay, laakiin waa mid ilaag, mid iga daaweyn maaha.
Maxaa isku xulatay adiga odayga?
Ya.
Maxaa isku xulatay?
Dee dooqun kolley labada qof wax isku keena dooqso maaha, markaa dooq iyo dee isfahanuun haa.
Marka hablaha waxaad kula talinaya ninka da'weyn ha guursanina, nin da
Aad iyo aad, nin kula daa oo dee facaaga ku fahmi kara guurso ma dhihi lahaa.